Qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraan, maalkiisu siduu xaaraamta u yahay. Inaad ka qayb qaadato dilka qofka muslimka ah adigoo soo shiraya, ama adigoo qoraal ku samaynaya, ama adigoo qowl kaga qayb qaadanaya, ama adigoo ficil ku fulinaya, intuba waa xaaraam, waana dembi weyn. Cuqubada ku dhacaysa qofka qof muslima xaqdarre ku dilana qur-aankaa Ilaahay uu ku sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu ku sheegay, daliilo aad u badan baa ku soo arooray. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman. Shantaa arrimood baa Ilaahay u yaboohay qofka gardarre u dila, qofku mu'mina qofka gardarre u dila, fa jazaa'uhu jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdaa Ilaahay uu ku abaalmarinaya. Qadab cadho culusna dushuu ka saaray, nacdalna wuu ku tuuray, cadaab kululna wuu u diyaariyey. Intaasaa Ilaahay u israaciyey, naartaana wuu ku waarayaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaa ay asxaabta qaarkood ku tegeen sida Ibnu Cabbaas oo kale, towbadba ma lahaba. Qofka muslimka buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman, calaa macna alxadiid. Qofku nefis buu ku sugan yahay iyo waasac iyo raaxo intaanu dhiig muslin faraha la gelin. Mar alla marka uu dhiig muslin faraha saaro ee uu gacanta saaro oo qowl iyo ficil midun kaga qayb qaato, markaasaa babiso loo tuuraya, markaasaa cirkiiyo dhulkuba ay cidhiidhi ku noqonayaanoo dhagarqabe ayuu noqonayaa mid godob xambaarsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaame marka la isu yimaado faylka u horreeya la furaya ama waxa u horreeya addoomaha la xisaabinayaa waa dhiigga. Oo qofkii la dilay baa isa soo taagaya, hebel baa i dilay ama hebeladana ay dilay, bal waxay igu dileen Ilaahay oo weydii. Arrintaasi arrin aad u adag weeye, waa dulmi, waa xaqdarro, diiqad adduunye iyo mid aakhiro iyo adduunye la'aan iyo aakhiro la'aan ayaa qofkaasi xaaladdiisu ay ku ururaysaa. Arrin ummaddeennu ay fudaydsato weeye, laakiin ayaan darro weyn oo ay eedi doonaan weeye. Ilaahayna addoonku inuu uga toobad keeno oo qofka muslimka aan qabyaalad lagu dilin, oon kooxaysi lagu dilin, oon manfaco iyo maal la doonayo lagu dilin, layska nabadgeliya addoommaha Ilaahay. Halkaasaa cuqubadaas waa cuqubadii aakhiro. Cuqubada adduunyaduna waxa weeye qofkan intoo lasoo qabto in gacanta loo geliyo qofkan xaqdarrada lagu dilay xigtadiisii. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli innahu kaana mansuuran. Ilaahay baa wuxuu uhi qofka xaqdarra lagu dila xigtadiisii waxa aan siiyey awood. Awooddaana nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Kii wax dilay waa in gacanta loo geliyo la yidhaahdo haddaad doontaan waa cafiyi kartaan, haddaad doontaan waa qisaasan kartaan, haddaad doontaanna mag baa ka qaadan kartaan. Qofka wax dilay waa in gacanta loo geliyaa ciddii kaa la dilay ehelkiisa ahayd. Haddii la dambabaso oo la qariyo oo la tahriibiyana kuwa kalena way kula jiraan. Wallahu aclam.
Saddexaad Ibnu Caqiil ninka la yidhaahdaa warinaya waxa uu yidhi nin baa wuxuu tegey xajka, qisada wakhtigiisii bay dhacday. Markaa isagoo ammaanada ka sheekaynaya wuxuu nin baa wuxuu tegey xajka, isagoo xajkii joogaa wuxuu helay kuul ka samaysan bahashan macdanta ah ama qaaliga ee luuluuda la ydhaah, xadhi guduudan ama cas ayaa kuushaa ku taxan oo isugu xidhxidhan oo dee waa tan la isku qurxiyey qaaliga ee dahabkaba ka qaalisan. Kuushii iyada ahayd ammaan ahaan buu soo qaaday, isagoo yaboohinaya ayaa ninkii kuusha lahaaba is heleen. Waa qaaliga kuusha. Ninkii baa yidhi waxaan ku siinayaa lacag, waxba ha isiinina, Ilaahay daraaddii baan kugu daayay, iska qaada buuri, kol haddaad heshay baadidaadii, anigana culays bay igu ahayd baadida xaramka laga helaaye. Wuu u duceeyey, aad buu ugu farxay, wuu la tegey ninkii. Suuriyuu kula noqday, wakhti hore ahayd, magaalada Xalab la yidhahduu deganaa. Ninkii isaga ahaa wuxuu ahaa nin odayahoo sheekha ayuu ahaa oo masaajidka Xalab tukiya. Kuushiisiibuu halkii la tegey iyo reerkiisiibuu u tegey, kadibna waa dhintay. Ninkii sheekha ahaa Ibnu Caqayl isagaaba ka warramaya oo waxa uu idhi ninkii kuusha helay baa magaaladii tegey. Ilahay baa wax isku beegbeegaya. Dadkii magaaladiibuu la kulmay Ramadaan, wuu ku yaro rafaaday oo meeluu galaabu waayey. Nimanuunbaa soo kaxeeyey oo masaajidkii keenay. Dadkii masaajidkuna waxay u arkeen nin ahlulcilmiga inuu yahay. Waxay ku idhahdeen Ramadaantana tuki.
Ninkii sheekhaha masaajidka waa ka geeriyooday, waa yahay buu sidii buu ku tukiyey. Isagoo tukiya masaajidkii ayuunbaa idhaa, nin wanaagsan baa tee masaajidka iskaba wadoo cid kuu dhaantaba lama hayee. Sheekhiina inan buu ka tegay, inan macnaha gabadh yarow dhalay buu ka tegaye. Dee gabadhiina aan kugu darno meeshaba aad isku qoofala tidhi. Dee waa wax wanaagsan buuhi, baarkin baabaan kolka hore la aabee. Dhallinyaroy, ammaanada ilaalinteeda waxa lagu helaa baan idiin sheegaya, ayay qisadu ka turjumaysa. Wax isku wada beegan oo isku qoofalan inaad ku heli karta ammaanada ilaalinteeda waa qiso dhacdo kutubu taariikh ku sugan. Inantii buu guursaday ninkii. Inantii iyagoo wada jooga ayuunbuu cishadii dambe inan xaaskii u fiirsadayoo wuxuu ku arkay un iyadoo kuul gashan. Kuushaasi inaan garanayaad mooddaa buui, kuushaa inaan garanayaad mooddaa, lu'lu'dee qaaliga ah, midaan beri xajka ka helay oo nin odayahoo lahaa aan siiyey oo odaygii igu dul baroortay oo lacag aan ku siiyo uu yidhi oo lacagtii ku diiday bay u eg tahay. Inantiina markaase ilmaysa, hasey tidhi, aabbahay ayaa wuxuu ii sheegay kuushan inay xajka kaga luntay oo ninuu u soo helay oo uu siiyey. Markaa kolkuu ninkaa xusuustaba wuu ilmayn jiray oo wuxuu odhan jiray, ilaahayow inantayda waxaad ku arsaaqdaa ninkii kuusha ii helay oo kale. Marka waran, ilaahayow ninkii kuusha ii helay, ninkaasi nin ammaano badan buu ahaaye, ilaahayow ninkaa ku arsaa inantayda, ilaahayow ninkii oo kale sii. Dee meeshii waxaa ka soo baxday kii laftiisii inaad tahay, maasha allah, waa la isku bururayba. In yar kadib buu dhintay ninkii, kuushii isagii baa dhaxlay. In yar kadib bay dhimatay baan leeyahay, xaaskii baa dhimatay, ninkii odayga masaajidkii uu tukin jirayna wuu hadhay. Kuushii uu helay ee ammaanada uu ku ilaaliyeyna ninkii isagii baa dhaxal ahaan u qaatay. Bal ka warran, helay kuul ka samaysan bahashan macdanta ah ama qaaliga ee luuluuda la ydhaah, xadhi guduudan ama cas ayaa kuushaa ku taxan oo isugu xidhxidhan oo dee waa tan la isku qurxiyey qaaliga ee dahabkaba ka qaalisan. Kuushii iyada ahayd ammaan ahaan buu soo qaaday, isagoo yaboohinaya ayaa ninkii kuusha lahaaba is heleen. Waa qaaliga kuusha. Ninkii baa yidhi, waxaan ku siinayaa lacag, waxba ha isiinina, ilaahay daraaddii baan kugu daayay, iska qaada buui. Kol haddaad heshay baadidaadii, anigana culays bay igu ahayd baadida xaramka laga helaaye. Wuu u duceeyey, aad buu ugu farxay, wuu la tegey ninkii. Suuriyuu kula noqday, wakhti hore ahayd, magaalada Xalab la yidhahduu deganaa. Ninkii isaga ahaa wuxuu ahaa nin odayahoo sheekha ayuu ahaa oo masaajidka Xalab tukiya. Kuushiisiibuu halkii la tegey iyo reerkiisiibuu u tegey, kadibna waa dhintay.